Kitaabkaas waa qodobka labaad cunugaada ku fududeynayso inaa Qur-aanka baratid. Qaacidata Nuuraaniya la dhahaa. Hadaa inta ka weysid, Soomaali u raadso, dukaamaka Turkida ka raadi. Hadaa heshid waa okay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa salaam meel ba dunida ka joogtay. Waxaad tahay wanaagsan, gala wanaagsan, subax wanaagsan, casr wanaagsan. Anaga subaxa ay tahay, codkayaa laga dareema xuux waaweyn subax aroorta markaa soo kaco. Waxaan arkaa asxaab fara badan oo igu soo biirta, maasha Allah, waa ku faraxsanahay inay igu soo biirtaan. Qalab furnaad igu soo dhaweyna, waxdan lay soo dhawaada. Sidoo kale asxaabtii hore ila joogta, idinka hore idiin soo dhaweeyaa ama seerinaya oo adin jeclaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay jumca mubaarak, jumca wanaagsan. Aan ku wada salino nabiga, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Aan isku soo duceyno. Sidoo kale waxaa la maalmaha jimca ducooyinka waa la aqbalaa, keligaa duceysanaya. Waxaa rajeynaya idinkoo caafimaad qabtiin, anigoo caafimaad qabo, inaan mar walba insha Allah biidnillah aan san isku soo hor fadhiisan doono, mafahanteen? Ilaha ka rajeynaa. Marka asxaabi, waxaan leeyahay sidoo kale mar labaad jimco wanaagsan, jimca mubaarak. Bacda salaan, asxaabteyda, videogan waa codsi gabdho badan iga soo codsadeen, ree TikTok, ree Snapchat, ree TikTok baa u badnaadaan. Shalaa u dambeysa iga soo codsanaya: "Please Nasriin, waxaana la wadaagtaa qaabka ugu fudud iyo balaanka ilmaha Qur-aanka aa ku baratid. Wuu nagu adag yahay." Yani gabdha dhaha ay lasoo xiriireen yani inay ku adag yihiin ilmaha inay Qur-aanka baraan. Soo marka maanta waxaa idinla wadaagaa saddex shay oo idiin fududeyn doono, anigana ii fududeey, idinkana insha Allah aan rajinaya inaad ka faaideysan doontiin, oo fudud oo ilmaha Qur-aanka aa ku bari kartid, weliba adoo gurigaaga joogo. Saa wada ognahay, marka ilmaha subax aroorta iskoolay aadayaan, galabkii imaanayaan, gaas maalintoo dhan way kaa maqan yihiin. 2 maalin aa jirto oo fasax leeyahay. Labada maalin inta badan hooyada dharkii, gurigii, nadaafadii ku mashquule. Qofkii awoodo inuu geeyo labadaas maalin dugsiya la geeyaa jirto, Yurub la geeyo. Yacni labada maalin bes ilmihii Qur-aan ku baranayaan. Soo marka qaab fudud baa idinla wadaagaa insha Allah. Weliba adoo gurigaaga joogo, intaa shaqadaada ka timid, ilmahaaga soo qaadatid, guriga aa ka baranaysid, oo fudud aa idinla wadaagaa. Waxaan rajeynaya inaa yani in anfici doono. Kulli ana way anfac, weliba zaa-id. Ko waxaa idinla wadaagaa channel. Channelkaas waxaa waaye axsan channel waaye. Guriga channelkaas markuu ka shidan yahay, waxaa leedahay dugsiyaa joogtaa mahana gurigaa joogtaa isma dhehaysid, meel dugsiyaa joogtaa is leedahay. Waxaa dareemaya inay ilmahaaga dugsi joogaan. Labo, yacni Qur-aan si fasiixa ilmo uga daba qaadayaan waaye. Saddex, cunug uu jeclaysana inuu Qur-aankaas channelkaas guriga uu ka shidnaaday ka daba qaadaan. Yacni meeshaan dugsi waay maahana, yani ma dareemaysa yani ilmaha inay dugsi kuu joogaan oo macalin uu guriga kuula joogo uu Qur-aan kuu barayaa dareemay. Wax yar sidaa dareemaysid ila wadaag, fiiri, waa kana.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق.
قل أعوذ برب الفلق.
من شر ما خلق.
من شر ما خلق.
ومن شر غاسق إذا وقب.
Xataa wuu saxaa. Yacni kulli ani aada ii caawiyey. Ilmahana way jeclaysanayaan inay ka daba qaadaan, yani dugsi camal waaye, waxba ma dhaanto. Qodobka koowaad idinla wadaagaya kanaalkan waaye, waana kanaa intaas u saara kanaalka. Ciwaanka waa kanaa, ku darso magaciisa waaye. Qaabka wax u baraayo ilmaha uga daba qaadan, qaabka hadda idin tusaa waaye. Koo, waxaa idinla wadaagaa kanaalkan. Labo, waxaa idinla wadaagaa kitaabkaas. Kitaabkaas waxaa waaye Qaacidata Nuuraaniya waaye. Kulli waa wada taqaanin kitaabkan. Cunuga wuxuu u fududeynaa weliba si zaa-id oo yani macquul ahayn inuu cunuga hingaada, qiraa'ada, xarfaha uu ka barto. Aniga aada u caawiyey kitaabkan Qaacidata Nuuraaniya. Meeshaan alif alifkaa ku yaa alfaxmaalihii mujeedaa. Meeshaan xarfa cunugta laiskugu dardaraayo. Sababta idin leeyahay si fudud cunuga barna waxaa kamid a xarafka waa umida kalaraa ku qoran mahano, kalar qoran matalan xarafkii wixii lagu daray kalar kalaa ku qoran, laba kalar waa. Cunug wuxuu fahmaa laba xaraf oo laysku daro inay yihiin uu fahmaa. Ana kitaabkan aadaa u raadinayay, anoo isdhahay ilmaha qur-aanka qiraa'ada si u bartaa ah. Hadda u bilaabay yani hingaadooda, hingaadana aada u barna. Cunuguna kitaabku aqriyo ama ka bartid farbarka ama hingaadsa u taqaanidba. Kitaabka Qaacidata Nuuraani haddii aad haysanin, qof Soomaali kasoo baxa u dirsoo. Yurub aa joogtid, asa hore kuu keenayo. Raadi meelaha lagu gado, dukaamaka Turkida ka raadi, soo raadso.
Kitaabkan aada wuxuu kaaga caawina cunuga inaa qiraa'ada aa ka bartid, buugaha ugu qore kaar iska arag, waa si fudud. Yani qodobka labaad waa kitaabkaas oo cunugaada kaa caawinayo inaa Qur-aanka aa bartid. Okay, haddaa inta ka weysid dar dukaamo Turkida ka raada inaa ka helisid umana dukaamaka Turkida. Haddaa ka weysid dukaamaka Turkida, Soomaali qof jooga u dirso ama qof un u dirso. Kolley insha Allah ana heshina idinka rajeynaa. Magaciisa waxaa la Qaacidatu Nuuraaniya. Waa qodobka labaad ee aniga iga caawiyey kanaalka idin soo sheegay iyo kitaabkaas. Waa labada qodob oo iga caawiyey inaa ilmihii Qur-aanka baro weliba si fudud, mafahad? Marka waxaa rajeynaa inaa heli doontiin kitaabkaas kana wada faa'iidaysan doontiin insha Allah. Waxaa kaloo aad idinla wadaagaa plan-ka ugu fudud oo cunuga Qur-aanka aa ku bari kartid, ma fahatay? Sababtoo ah wax kastaba bilaa plan ma soconayaan. Markaa plan leedahay oo wax aad inaad sameyso, inaad plan samaysataa. Plan-kaas oo kuu sameysaneen wax ma kuu suurtagelayso. Marka qaabka aa plan-ka cunug u bari lahayd aad idinla wadaaga. Marka tusaale, marka cunuga markuu Qur-aanka uu ku cusub yahay, marka ugu horeysa Qur-aanka baraysid uu yahay, ilmaha inta badanna carabka wuu culus yahay. Af Soomaaliga wuu ku adeegyaan ilmahayga, af Soomaaligana wuu ku adeegyahay, carabkoodan xoogaa wuu culus yahay, ma fahanti? Marka saas daraadeed cunug marku saas oo kale uu yahay, saddex saddex ayada u siinay. Suuradii hal mar ma bari kartid, waa u kala googoynay, ma fahanti? Markay suuradda yar tahay, saddex saddexa u siinay, adaa ugu celcelinaysa. Marka ugu celcelisid, waxaa sameynaysaa TV-ga oga shidee kanaalka hadda idinla wadaagaya, TV-ga oga shidee, fadhigu fadhiisana, ka daba qaada dheh. Uu ka daba qaada, uu ka daba qaada, uu ka daba qaada, uu ka daba qaada kanaalka. Marka suuradii hal mar intay dhamaato, yani ma istaagayo. Matalan Suuratu Faatixa waxay kusoo noqonaysaa 10 mar, tikraar waay, wuu kusoo celcelinaa, wuu kusoo celcelinaa. Kanaalka hadda idinla wadaagayo, marka idin leeyahay axsan kanaal waay, waxaa ku jeclahay suuradda 10 mar ugu soo celcelinaa cunuga. Hadduu qaldana wuu saxa, wuu ugu soo celcelinaa, ugu soo celcelinaa. Marka hal mar maaha, waa 10 mar. Waqtigaas dheer uu kusoo celcelinayo, adiga wuxuu kaa caawinaya inaad daneysatid oo jikada gashid oo hor cuntada usii karisid. Intaa ilmaha cuntada u karinaysid, TV ay ka daba qaadayaan. Markaa soo dhaweynaysa cunugii perfect iyo kaal iska arag, yani wixii faham maskaxooda galay aa u imaanay. Markuu casheeyo, stop siina, waa casheysiina. Markuu casheysiisid kadib, waa ugu celcelinay haddana, kadib waa ka baxdhee. Cunuga si fasiixuu kaaga baxa. Cunuga markuu Faataxa dhameeyo, durba naasa u bilaabin. Faataxa ilaa 3 maalin ugu sii celceli si uu si fiican u xifdiyo, maskaxdiisa si fiican u gasho. Suurad kale hore ha uga bilaaban. Midada kale, ilmaha markay yaryihiin ee 3 sano gaaraanbo, Qur-aanka TV oga shida, asoo kartoona xataa jiro ee kadaba, yani kadaba aqrinayaan, daawanayaan. Hadhow cunuga wuu xifdina sida luuqadaha qalaad Ingiriishka TV oga bartaan oo kale. Haddaa markasta Qur-aanka kartoona u shidid, way baranayaan. 3 jir in lagu bilaabo maskaxda intay firaashta wax ka fiican malaha, ma fahanti? Marka waxaa fiican shanta berine inaa Qur-aanka bartid. Markay iskoolka imaadaan, TV-ga uga shidid, intaa cuntada u diyaarinaysid, Qur-aanka aa bartid shanta beri. Labada maalinood, Sabtida iyo Xadda, adoo nadaafadaadii iyo howshaadii wato, intaa u qortid alif, ba, ta, tha aa dhahday, ka daba qora, farbarkii aa bartid. Haddana shanta beri Qur-aan caadiya, labada maalinood fasaxane farbarka aa bartid, ma fahanteen? Lacala marka haddaa arta cunug wuxuu carabkiisa uu aada u culus yahay, waxaa sameynaysaa laba laba aayad usii, dhib ma lahan, laba aayad usii. Marka habeenkii u casheeyo, intuu seexanin oo hoosh waxna dhamaysatid, soo qabo, wada fadhiisi, ugu celceli, ugu celceli, ugu celceli, ugu celceli, ugu celceli, si fiican waqti sii ugu celceli. Markuu seexdo galabka, markuu iskoolka ka imaado, guriga usoo rawaxdiin oo shaqadaadii danahaaga soo dhamaysto, guriga aad timaadiin, intaa cashada u diyaarinaysa ee dharka iska bixiyaan, fadhiista dheh, TV-ga oga shid cashirkii xal aa siisay, TV-ga oga shid. Wuu ka daba qaada, wuu ka daba qaada, wuu ka daba qaadaa. Marka cashada aa dhamaysidne, ka dhegeyso. Khalaas, cunugii asoo kuu xifdiyo uu kaaga baxa. Haddana habeenka markuu seexanaya, sidoo kale sameynaya, haddana cashar cusubaa siinaya, haddana waa ugu celcelina, waa ugu celcelina, waa ugu celcelina, ma fahat? Aniga intaas iga caawisay saddexaas arrimood. Soo marka idinkan waxaa rajeynaya inay ka caawi doonto insha Allah, oo waxaa idin faa'iideeyey. Ilaah ilmaha Qur-aankan noogu fududeeyo insha Allah. Marka asxaabteyda, video intaas oo ka ekaa. Waxaa rajeynaya inaa ka faa-iideyn ama ka faa-iidi doonteen insha Allah. Anigana waxaa rajeynaya inaan wax cun idin faa-iideeyey. Haddii videogan aa ka heshay, asxaabtaada la wadaag, sidoo kale like-ta iloowin. Intaa videoga video lamid ah kulmi doono, waxaa idin rajeynaya caafimaad iyo cimri dheer iyo idinkoo caafimaad qabtiin, anoo caafimaad qabo, inaan mar kale isku soo noqono insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.